Kulan wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir gaara la yeeshay wafdigii loo diray maxkamadda ICJ ee guusha badda soo hoyey, meydka askari ka tirsanaa Ahlu Sunna oo caawa la geeyey Guriceel iyo jawiga oo kacsan, Ra-iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo jawaab ka bixiyey hadal uu Sheekh Shariif xalayto ka jeediyey magaalada Muqdisho, xaakimka Soomaaliyeed Cabdulqawi Axmed oo ka hor yimid xukunkii ka soo baxay maxkamadda ICJ. Haddaba waa maxay sababaha xaakimkan uu uga hor yimid xukunka ka soo baxay maxkamadda ICJ? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ballan qaaday in doorashada golaha shacabka si deg dega lagu bilaabi doono. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya, daawadayaal, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa kulan xog waraysi ah uu la yeeshay wafdigii Soomaaliya ay u dirtay dalka Holland ee goobjoogga ka ahaayeen go'aankii maxkamadda ICJ shalayto galab ay ku dhawaaqday. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ugu horrayn faahfaahiyey waxaa laga yidhi go'aanka iyo garsoorka qaabka ay xukunka u rideen. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in maxkamadda ay la timid falsafo cusub oo sharci ah oo ka baxsan doodii Soomaaliya ee dhanka xariiqa, hase yeeshee ay aqlabiyadda intii ugu badnaa ee loo muransanaa ay ku guulaysatay xukuumadda Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in loo kala qaybiyey labada dal intii lagu muransanaa, isagoona ku dooday in erey bixinta xukunkaasi si kale loo fasirtay oo waxyar oo micno lahaynna loo leexiyey dhanka Kenya. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa guddigaasi uga mahad celiyey guushii ay gaareen, isaga oo sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay guusha ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxa uu yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble: "Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan waa ay ku faraxsan yihiin guushii u soo hoyatay dalkeenna hooyo ee Soomaaliya." Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed dhankooda uga mahad celiyey kaalinta ay ku lahaayeen guusha baddeenna laga gaaray.
Muddadii saacadda ku dhoweyd ee ay dacwaddu socotay, tallaabo tallaabo iyo qodobadii lasoo maray iyo heer kastoo la marayo, waxaa ka muuqatay, guddoomiyaha maxkamadduna ay sheegtay, oo dee wax ummadda u wada furan ah, in mar walba Soomaaliya ay ku guulaysatay, laga bilaabo waxaa la yidhaha preliminary objectionka oo diidmadoodii ahayd u horreysay inaanay maxkamaddu ikhtisaas u lahayn, lagu xejiyo oo maxkamaddu xukun ka soo saartay 2017, lagu xejiyo halka khadku ka jeexmayo ee parallelka la yidhaah oo ay maxkamaddu diiday Soomaaliya soo jeedinteedii iyo halka laga miiqaayo ama laga jeexayana qaadatay, lagu xejiyo doodahoodii ahaa xagga amniga iyo gobolka ayaa ay waxyeelaysaa oo la yidhi nabadgelyo darro ay keeni kartaa ma jirto, lagu xejiyo in hore looga heshiiyey ilaa 79-kii laga heshiiyey oo Soomaaliyana ka aamustay, taana maxkamaddu tiri waxba kama jiraan. Muddadii burburku jiray oo ay maxkamaddu u qiimaysay Soomaaliya inaanay wakhtigaa garteeda naqsan karin marnabana se ayna ka tanaasulin 2005 wixii ka dambeeyey iyo markii ka horreysay dowladda Soomaaliya jirtay. Marka geedi socodka dacwadda iyo xukunka sida uu isu daba yaal marka aad u fiirsatid, 100% Soomaaliya run ahaantii waa ku guulaysatay. Equidistance lineka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah: provisional equidistance oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah, laakiin ay ku samaysay adjustment wax yar ah, boqol iyo markaa 25,000 oo mayl oo square ah ayaa marka haddii si kalena loo dhigo 110 mayl ayaa 11 Kenya ay ka helaysaa, oo madaxa meel uun loogu geliyey si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin. Markaad runtii u dhaba gashana ama fikirkii ay ku diideen afartii garsoore ee kale, waxaa muuqanaysa in aynu mar walba xaqa ku taagnayn, laakiin maxkamaddu dan mooday dacwadda badankeeda iyo badka badeed badankiisa in Soomaaliya ku guulaysato, wax yaroo miiq ah oo aan weynayn oo marin ah oo ay adjustment ku samaysay. Adjustmentkaas haddaynu u qaadano luqadda qalaad Weliba minor adjustment lagu sii macneeyey, wax yar uun la yidhi meeluun Kenya madaxa u geliya si aanay maaragtay ay go'aanka ka soo baxay maxkamaddu uu noqdo wax dhammaan u cuntama 100%. Se Soomaaliya waa guulaysatay. Geedi socodkaa qof kastoo loo yara oo akhriya ama sharciga u dhabagala waa uu fahmayaa meel walba doodda Soomaaliya in la qaadanayo, ta Kenyana la diidayo, meel walba doodda Soomaaliya inay tahay aasaaskii sharciga ahaa, ta Kenyana ay maaragtay tahay midaan sal iyo raad toona lahayn oon xaqiiq ku dhisnayn.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhoweyno go-aankii maxkamadda caalamiga ah ICJ. Go-aan dhaxalgal ah oo taariikh gashay ayuu noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka idiin hambalyeeyo, saraakiishiina, garyaqaanadiina, xafiiskayga, ra-iisul wasaaraha tiimka uu hogaaminayo, abukaatayaasha Saleymaan Yuusuf Garaad iyo walaalkay Faysal. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay, muddo badanna hawshan kusoo jiray, aan u mahad celiyo. La-aantiin maanta meesha aan joogno ma gaarnayn. Dadaal iyo karti iyo hufnaanta aada muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aada u qabateen waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana idin hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego, muddo ayay arrintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aada wadaan way u hanqaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay mahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayna sugayeen, ayna u damqanayeen. Marka saa darteed farxaddan waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo, idinkaga hambalyeeyo, shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan. Walaalkeen Injineer Saalax, Allahu naxariisto, oo ah injineerkii hawshan maantay qeybta laga hadlayo dhigaha iyo loolka badda aada u yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topografiyada qeyb weyn kasoo qaatay. Ilaahay qabrigiisa waasiciyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya Injineer Saalixi inuu Ilaahay Janatulfardowsa siiyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk, aabbaha sabr Allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faysal. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo lawyaradeenna, walaasheen Muna Sharmaan, oo runtii hawshan bilowgeedii qeyb libaaxa ku lahayd, ilaa haddana ay daba taagneed, iyadana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, sida shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, in xukuumaddan, dowladdan, dowladdii ka horreysay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa aabbihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, oo bilowgeedii uu isaga lahaa. Waa uga mahad celinaynaa. Maanta guusha lagu joogana isagaa hormood u ahaa. Sidoo kale madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isagana maantay soo gaarsiiyey meesha guusha ay maanta taallo, isagana Ilahay ka soka mahadda isagaa iskaleh, waa u mahad celinaynaa. Dowladdii kumeel gaarkeeda uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qeyb lixaad le kasoo qaatay hawshan, sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale dadkii kasoo qeyb qaatay ay ku jirto wasiiradeenii hore Fawziya Xaaji Aadan, iyadana waa u mahad celinayaa.
Dhinaca kale, xaakimka Soomaaliga ah ee ku jira maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, Cabdulqawi Axmed Xasan, ayaa ka hor yimid go'aanka ay maxkamadda uga reebtay Soomaaliya qayb ka mid ah dhulbadeedkii ay lahayd oo la raaciyey dhanka waddanka Kenya. Maxkamadda ayaa xukunka u riday sidii ay Soomaaliya u doonaysay, oo ah in xuduudda ay noqotay xariiq toos ah. Hase yeeshee waxay samaysay qallooc yar oo Soomaaliya ka reebay dhulbadeed dhan 12 mayl. Garsoore Cabdulqawi ayaa diiday sida ay u jeexday xariiqa cusub iyo weliba si qibtiirka ah ay samaysay maxkamadda, iyo weliba sida ay u jeexday xariiqa kala qaybiyo labada waddan iyo qalfoof qariireedka labadaba, sidaasina xuduudbadeed lagu siiyey Kenya aysan sharci ahayn. Xaakim Cabdulqawi ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi maxkamaddu ay qaaday In ay ka leexatay nidaamkii sharciga, islamarkaana dib u qaabayn garsoor ay ku samaysay juqraafiga. Waxaana qoraalka Cabdulqawi Axmed Yuusuf ka muuqday inuu aad uga soo horjooday go'aamadaasi oo ay u codeeyeen inta badan garsoorayaasha maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay in sida maxkamaddu ay wax u xukmisay ay ka duwan tahay xukunnadii hore ee kan la mid ahaa, sida Qatar iyo Baxrayn iyo Eritreya iyo Yemen oo iyaguna sidoo kale badaha ku murmay, uuna xukunkaasi yahay mid ka leexday dhaqankii maxkamadda. Cabdulqawi ayaana sheegay in maxkamadda ICJ ay xukunka gaartay iyada oo ku xisaabtamayso xuduudbadeedka Kenya iyo Tanzaniya, oo Kenya ay dhulbadeed badan ku weysay heshiis ay la gashay Tanzaniya. Waxa uu sheegay in go'aankan la gaaray sababo la xiriiro in Kenya ay weyn lahayd dhulbadeed badan oo labada dhinac ay kala qaataan Soomaaliya iyo Tanzaniya, sidaasi darteedna ay maxkamadda dib u qaabayn ugu samaysay xariiqdii tooska ahayd ee ay go'aamisay. Qareen Cabdulqawi waxa uu caddeeyey inaysan cadaalad iyo sharciba ahayn in Kenya ay maxkamadda siiso xuduud badeed iyada oo la cuskanayo bad cidhiiri ka soo wajahday heshiis ay iskeed ula gashay dalka Tanzaniya oo ay ku waysay xuduud bad oo dhan 25,000 oo mayl, taasina aysan wax saamayn ah ku yeelan karin dacwadda kala dhexaysay Soomaaliya. Xariiq badeedka Tanzaniya wax shaqo ah kuma lahan xadaynta xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya, ayuu ku dooday Cabdulqawi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo mar kale ku celiyey inuusan waxba ka ogeyn saxiixa heshiiskii isfahamka ahaa ee 2009-kii lala galay Kenya ee lagu magacdaray Memorandum of Understanding, waxaa loo soo gaabiyo MOU. Heshiiska ayaa waxaa saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga, waxaana dalka madaxweyne ka ahaa Shariif, halka uu Cumar Cabdirashiidna ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sheekh Shariif oo xalayto ka hadlayey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu dabaaldegayey go'aanka maxkamadda ICJ ee ka gaartay kiiska badda ayaa sheegay in aanu la soconin heshiiska, islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay qorshaha safarka subaxii uu u aadayey Nairobi. Xukuumaddaydii waxaa lagu qanciyey in ay laga maarmaan tahay in annaga iyo Kenya aan badda wax iska dhahno. Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda hoggaaminayey iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsanaa ayaa go'aankan qaatay, anigana layma soo socodsiinin arrintan. Subaxdii heshiiskaasi la saxiixayey waxaa isoo wacay Cabdiraxmaan oo igu yidhi, "Madaxweynow, waxaa la rabaa in heshiiskaasi la saxiixo ee maxay kula tahay?" Waxaan idhi, "Ra'iisul wasaaraha warkiisa yeel, wixii Alla naga siiyaba," ayuu yidhi Sheekh Shariif. Hase yeeshee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaguna qoraal arrintaasi ka soo saaray ayaa waxa uu beeniyey sheegashada Sheekh Shariif, waxaana uu sheegay in Sheekh Shariif heshiiskaasi uu si weyn oola socday. Madaxweyne Sheekh Shariif qayb ayuu ka ahaa hanaanka go'aanka looga gaaray in lagu taageero heshiiska MOU-da ee hadda farqiga ka sameeyey kiiskeenna. Halista ay leedahay in la inkiro waa in ay furi karto waddo madaxweyne Farmaajo uu berri ku beeneeyo in uu wax ka ogaa dhiibista Qalbi Dhagax, sidaasina ay wax walba ku socdaan, ayuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sidoo kale Farmaajo weerar ku qaaday sida qoraalkiisa ka muuqato ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isaga keliya heshiiskaasi uusan ahayn mid ay wada ogaayeen, balse Shariifka heshiiskaasi ay horey ula socodsiiyeen. Wararka naga soo gaarayo caawa magaalada Guriceel ayaa sheegayaa in halkaasi meel duleedka ka ah lagu arkay meydka qof xidhan dareeska ciidamada dowladda lagu yaqaano. Lama ogo cidda dilkaasi geysatay iyo waxa uu salka ku hayo, balse dharka uu wato ayaa lagu qiyaasay in uu yahay askari ka tirsan dowladda Soomaaliya. Deegaanka lagu magacaabo Qarsooni oo degmada Guriceel kaga beegan dhinaca galbeed ayaa dadka deggan waxay sheegeen in lagu dilay marxuumkaasi. Dableyda falka geysatay ayaa la sheegay inay wateen gaari nooca loo yaqaano brobogiska, kadib dilkana halkaasi ay isaga baxsadeen. Wararka kale ayaa sheegayaa in meydka la geeyey fiidnimadii caawa magaalada Guriceel, iyadoo la sheegayo in askariga la dilay uu ahaa mid ka tirsanaa ahlu sunnadii Guriceel qabsatay. Goobta falka uu ka dhacay waxaa gaaray saraakiisha amniga ee Ahlu Sunna ee Guriceel hadda ka arrimiyo, iyada oo meydka ninkaasina caawa makhribkii laga qaaday.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sameeyey ballanqaad ku aadan doorashada golaha shacabka oo dhowaan la qaban doono. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in si nabad ah ay ugu soo gebagabowday dhowaan qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle, si cadaaladana doorashadaasi lagu qabtay. Waxa uu sheegay Guudlaawe in arrimaha doorashooyinka ka dhacay Hirshabeelle ay ahaayeen mas-uuliyad gaar ah oo saarnayd, waajibaadkii looga baahnaana ee ahaa in si cadaaladda ay ku qabtaan doorashada ay ku guulaysteen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambayn sheegay in ay ka go'an tahay in doorashada golaha aqalka hoose si nabadgelyo ah oo cadaaladda ay ku jirto lagu qaban doono. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu kula kulmo wakiilada beesha caalamka, madaxda federaalka, musharaxiinta, siyaasiyiin iyo dhinacyo kala duwan oo xooggooda uu kala hadli doono doorashada golaha shacabka. Maamulka Hirshabeelle ayaa noqday maamulka keliya ee si cadaaladda u qabtay doorashada aqalka sare, waxaana arrintaasi lagu ammaanay Guudlaawe oo qaatay go'aan geesinimo leh oo Villa Soomaaliyana kaalin aysan ku yeelanin.
Aad ayaan ugu faraxsana inaan ku soo laabanno Muqdisho annagoo soo dhammayna, sida ay mas-uuliyiinta hadashaba u sheegeen, howsha aheeday doorashadii aqalka sare, si nabdoonna ay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waa ka mahad celinayaa wanaagga nagula soo dhoweeyey iyo sida farxadda lehee noola soo dhoweeyey aniga wafdiga la socdo. Runtii si aad u wanaagsan ayaa nagula soo dhoweeyey, farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwanaya, mas-uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weyneyn aad u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leehay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas-uuliyadna saaranay aheeday, waajibay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto maahay, gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas-uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii Ilay raalli ka noqdo. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilay raalli ka noqdo golaha shacabka doorashadoodana insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo in si cadaalada oo qof waliba ay ku qancayso dah furan ay doorashadeeda iyadana u dhici doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyaah ay noogu soo dhammaatay iyaduna, sida aqalka sare oo wanaagga oo noogu soo dhammaada ayaan Alla ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlo shaqaan u nimiday, guud ahaanna waa isu arki doonnaa, gaar ahaanna waa isu arki doonnaa insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aadka u qiimi badan oo noogula sameeyey Muqdisho. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cid kastee gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirar gooni gooniyana waa yeelan doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.